Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa markaan soo shaacbaxay xilli hogaanka ugu sarreeya maamulka fadhiga Suheyla Sacanood ay qodobo kala duwan ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Haddaba muxuu salka ku hayay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Khaatumo? Wararkii ugu dambeeyey shirar ka socda magaalada Laascaanood iyo fariinta xasaasiga ee loo diray madaxweynaha Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa eedeymo culus u jeedinaya maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, xilli khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya uu dhowaanba soo shaacbaxay. Waxay isku hayeen arrimo la xiriira markaasi in hay-ado u dooda xuquuqda aadanaha oo deegaanada SSC Khaatumo tegey ay Puntland ay ku tilmaameen inay maran hababisay, sidoo kalena xogo been abuura laga faafiyey maamulka SSC Khaatumo, si Puntland markaas ay ku tilmaameen faragelin aan kala joogsi lahayn in deegaanada maamulkaasi ay ku hayso. Waxayna kaga digeen sii socoshada tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale arrimahan xilligan horseedi kara in labada dhinac ay isku dhacaan, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni in markaas uu faraha kala baxo arrimaha hoose ee SSC Khaatumo u yaala iyo sidoo kale wadamada caalamka mas-uuliyiinta ku socda, kuwaasi oo doonaya in ay xaaladda deegaanadan qeybeeyaan, sidoo kalena dadka deegaanadaasi ku sugan ay gargaar gaarsiiyaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey faragelinta uu sheegay in Puntland ay ku hayso deegaanadooda. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Khaatumo ayaana maamulka Puntland waxa uu sheegay in faragelin sharci daraa ay ku hayso deegaanada Khaatumo ay markaasi degan tahay, maadaama uu tilmaamay in markaasi la marin habaabinayo waxyaabaha la xiriira mashaariicda deegaanadan ay helayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee horumarineed ee maamulkan. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu kaga digayo madaxweynaha Puntland mas-uuliyiinta la shaqeeya in xilligan faragelintooda ay ka dhigaan mid joogtaa, taasi oo markaani loo baahan yahay inay ka tanaasulaan, haddii kale ay dhici karaan markaan isku dhacyo siyaasiya. Hadalka ka soo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee SSC Khaatumo ayaana kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay warar hoose oo soo baxaya ay sheegayeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowr dalab oo xasaasiya u diray xubnaha sarsare ee SSC Khaatumo, isagoo kala hadlaya qaabkii dhinacyadan asaga ay talada ugu wareejin lahaayeen, islamarkaana deegaanadan uu u maamuli lahaa, maadaama Deni uu doonayo in SSC Khaatumo ay hoos tagto markaasi Puntland. Sidoo kalena horey uu usoo hadal qaaday arrimaha la xiriira in ay matalaad ku yeeshaan deegaanada Puntland, taasi oo ku dhowaad 17 xildhibaan ay ugu jiraan golaha wakiilada Puntland. Waxayna ka dhigan tahay matalaada deegaankan ay ku leeyihiin inay tahay mid ay doonayaan in ayaga ay wax ku qabsadaan, balse arrintan ayaa u muuqatay SSC Khaatumo si weyn inay isaga fogaanayso. Maamulkan ayaa marka dib loo xasuustay wuxuu Puntland ka helay xilligii dagaalka uu kula jiray Somaliland garab istaag weyn, waxaana ciidamo fara badan oo kuwa Puntland ka tirsan iyo kuwa deegaanadaasi kasoo jeedaba ay la dagaalameen ciidamada Somaliland. Balse markan waxaa muuqata arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka deegaanadan, jiritaanka SSC Khaatumo in la isku haysto, Puntlandna ay doonaysa inay qaado tillaabooyin ay doonaysa inay ku maamusho deegaanadan, isla markaana ay kaga gudbiso xogaha iyo macluumaadka ku aadan caalamka si horumarin ballaaran looga sameeya, halka SSC Khaatumana ay doonayso inay u madax banaanaato deegaankooda. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa dhowr mar ka hadlay arrimaha quseeya xiisada Puntland iyo sidoo kale maamulka Laascaanood fadhiguusu yahay, wuxuuna tilmaamay arrintan in xal laga gaari doono, Puntlandna ay joojin doonto faragelinta dhinacyadan ay ku hayso. Haddaba eena daawada, sidee ayay kula tahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo ee markaan soo shaacbaxay? Miyuuse Siciid Cabdulaahi Deni uu joojin doonaa faragelinta uu ku haya maamulkan? Wixii xogaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa. Adiguna aragtidada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.